Maanta magaalada Hargeysa waxaa munaasabad hadhimo sharafeeda loogu qabtay siyaasiga Cismaan Abokor Dubbe oo ka tirsanaa aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee dhowaan iska casilay, dhammaadkii toddobaadkii horena soo gaadhay magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweeyey. Casuumadda oo ka dhacday huteelka Xayaat ayaa waxaa sameeyey siyaasiga Axmed Aadan Kayse oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Axmed Aadan Kayse ayaa munaasabadda ka hadlay iyo ujeeddada uu ka lahaaba.
Waxaan jeclaystay horta ilaa shalay qarbaqar bay nagu ahayd casuumadda aan u fidinayay Cismaan Abokor Dubbe. Waxaan isidhi yaan lagaaga horrayn, sababo badan baan isidhi yaan lagaaga horraynin. Waa mare waa ardayaygii runtii. Marka la yidhaha waa ardayaygii oo Cismaan waxay la yidhahdeen war waa isku galaas baanu hayndhe, laakiin waxaan qirayaa Cismaan Abokor Maxamed baa berigaa la odhan jiray, Cismaan Abokor Dubbe mar dambuu noqday. Waxa weeyaan ardaydeedii Kaasa Babalaare ayuu ahaa, laakiin runtii ma aha nin yar, waayo waxaan xasuustaa isagoo iskuulka Kaasa Babalaare dhigta, isagoo fayl la warwareegaya oo marna tiyaatarka taga, maba meeloo yidhahda riwaayad baan sameeyey. Marka ninkaan berigaa riwaayadda samaynayey oo kolley nin yar maaha, wuxuu la col ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye oo markaa ahaa agaasimaha tiyaatarka, oo intuu u tegay kuwii riwaayad baan wadaayay waa beri iigu dhiib. Markii uu yidhi riwaayaddaad wadda adeer magaceedna, waxuu ku yidhi jacayl daaqad la saaraa dabadda u dhacaa. Dabeetana intuu xanaaqay buu yidhi ninkanoo bacasitay horada iskuulkaagii qabo, jacayl daaqad la saaraa. Horta ninkaasi waa ninkaasuu ahaa dee markaa kolley berigaas samaynayey riwaayadaha samaynayey. Markii dambena London buu noogu yimi oo siyaasadda Ilays baanu ka wada bilownay oo guddoomiye ku-xigeen isku ahayn. Markii dambena Xamar baanu wada tagnay. Hadda laakiin maasha Allah way inoo soo goryo noqday. Nin baa wuxuu yidhi war wax Israa'iil baa inay ictiraaftay miyaan dal labaad soo kordhin? Dee Cismaan Abokor Dubbaa soo kordhay baanu idhi. Cismaan Abokor Dubbe nin baa lahaa bam baan u bixinaya atomic bam iyo ambasador Xasan baa lahaa, dhulgariir buu ku riday, waayo wuxuu qaawiyey waxaa meesha ka jiraya nacaybka iyo isirnacaybka iyo xumaanta lala damacsan yahay.
Xubno isugu jiray siyaasiyiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo mudan kale ayaa waxay khudbada ay ka jeediyeen munaasabadda hadhimo sharafeedka ahayd, iyagoo sheegay in si diiran dalka ay ugu soo dhoweynayaan Cismaan Abokor Dubbe, waxaana ay sheegeen in go'aanka uu qaatay uu ahaa mid geesinimo leh.
Cismaan Abokor Dubbe, hortu halkan waxaan ku soo dhaweynayaa magaca xildhibaan hore, isku title baanu imika. Senatorka dadkeennu aad uma yaqaanaan reer Somaliland, waa xildhibaan golaha guurtidoo kale. Marka maadaama uu yahay xildhibaan hore, anna halkan waxaa ka fadhiya keligee baa ka fadhiya xildhibaan hore. Marka anaa ku soo dhaweynaya magaca xildhibaannimada. Waxaanan leeyahay baal dahabaad in adeer Cismaan Abokor Dubbe, baal dahabaad taariikhda Somaliland ka gashay. You are a national hero.
Anigu kolley dabaaldegga waxaan kala soo bilaabay Addis Ababa, dabeetana ilaa iyo wiigaaba waanu soo sheekeysanaynay Cismaan. Marka anugu aqoon badan ismanaa lahayn hore se, laakiin intii uu inaga maqnaayo uu TV-yada ka hadlayay dadka ku xidhan baan ahaayo. Waxaan lahaa ilaahuma baacid alcumarayn, waa raggaasi xilmay inaga tegeen talo ayaan isweydiinayay isagii dhowr nin oo kaleba inay noo soo noqdaan oo ku ducaynayna. Markii halkaa uu joogayna ragga macnaha la buu ahaa, halkan uu inala jooga maantana ragga macnaha le ee sida ictiraafka loogu shaqeeyo runtii sida fiican aqoonta u leh ayaan rajaynaynaa in talo iyo tusaale iyo xoog iyo aqoon wixii uu hayo dalkiisa uu la garab istaago. Ragga kale la tilmaamayna waxaan isleeyahay waa ku daba jiraan, waa soo dhaweyneynaa. Dee sidaa Cismaan loo soo dhaweeyey waa arkaysaa waan filayaa, oo dee sidaasi wax weyn tusaale wanaagsan bay idiin tahay. Fursaddii weli waa haysataan. Raggaa midnimadaa dhimatay kusii dhegan waxaan leenahay dhagahan idinku ridaynaa ee soo dhawaada oo dhalkii dhulkiinnii iyo dadkiinnii kusoo dhawaada.
35 sannadood ayaa innagoon dunida aqoonsi ka haysan, innagoon taageero dunida ka helayn, Ayaynu haddana amniga geeska, gobolka iyo ka caalamka door muhiima ka ciyaarayna. Marka mandabka Carbeed laga hadlaya, badda cas, Red Sea-gu, dee amniga gobolka iyo geeska iyo ka guud ee dunidu qayb ka ahaa. Somaliland burcadbadeedii la dagaalankiisii qayb bay ka ahayd. Waddamadan aynu daris kala nahay, Somaliland inay nabadooda iyo xasilintooda qayb kaalin loo muhiima ayay ka ciyaartaa. Innagu lix madaxweyne, madaxweynaha iminka fadhiya waa madaxweynihii lixaad ee nidaam doorasho iyo dimuqraadiya ku yimid. War innagu waxaynu qabsannay ummadda aynu u sharaxno, innagu waxaynu qabsannay aynu ummadda ka dhaadhicinno. Anigu waxaan aaminsanahay 35-kaa sannadood fariinteennu meel aanay gaadhin ayay maanta gaadhay. Gaal iyo islaamba maanta Somaliland buu hadal haya.
Hadal badan anigu odhan maayo, dee rag ilaa iyo Xamar intii ka dambeysay ee aynu soo noqonnay intaaba is yaqaanay oo taariikh badan iyo maalmo badan oo debad iyo gudaba leh ka wada sheekaysanaya baa tihiin. Aniguna waa idinla qabayo, dee waa intaaba Cismaan inta badan markuu Yurub naga qabtay mooyaane inta kale markii horena dhallinyaradii mar wada bilowda ee waxbarashada isku dhodhoweyd baanu ahayn. Riwaayadaha qudheeda, riwaayadaha magacaa lagu marka horeba magaca lala baxo ayaa dee ka turjumaysa xigmadda ugu weyn. Qodobka magaca loo bixiya ayaa had iyo goor lagu miisaamaa.
Cismaan Abokor Dubbe oo hadlay gebagabadii munaasabadda ayaa waxa uu mahad celiyey dadka ka soo qayb galay iyo sidoo kale siyaasiga Axmed Aadan Keyse oo isagu casuumadda u sameeyey.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo Axmed Keyse Aadan Ismaaciil Keyse Guray oo casuumadda sharafta leh halkan inoogu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay. Somaliland waa dal weyn oo population badan, 193-ka dal ee adduunka. Hadda bal kelmadda ayaga, 193-ka dal ee adduunka, 111 bay ka dad badan tahay, 80 unbaa ka dad badan. Haddaad iminka Google garayso waddamada ka yar 6 milyan, waa 111 ee adduunka. Haddaa 111 daloo UN-ka fadhiya ka dad badan tihiin, wixii la sameeyey inay dulmi ahayd baa caddaanaysa. Dhaqaalena istaraatiijiga adduunka halkii ugu qiimo badnayd ayaa Ilaahay naga abuuray. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole qolada Muqdisho la hadlayay baa yidhi: "Warda istaraatijiba ma tiidin. Istaraatiijigu waa Gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera, waa la yaqaanaa. Maraakiibtu Xamar waxay u maraan Seychelles bay maraan, waxay maraan 1000 kilomitr bay u maraan, ma maraan maraakiibta wareegaysa." Wax alla wax istira war iyagaa u baahnaa inay dadka baryaan oo raadiyaan, laakiin inay dadka cunaqabateeyaan oo la dagaalamaan oo colaadiyaan umay baahnayn, laakiin Alla ma tusin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wiilasha iyo gabdhaha halkaa inaga jooga ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta waa dad runtii dadaal badan, culays badanna haysto. Waxaan codsi u jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu cafis guud u fidiyo xubnaha halkaa inoo jooga oo ay dalkooda si xora u yimaadaan. Waayo aragnimo iyo aqoon badan baa ku jirta, wax badanna dalku uu ka faa'iidaya. Waan haddii dadku kaa tagaan waa dhibaato, laakiin hadday dadku kuu yimaadaan waa guul iyo nasri. Marka in dadka loo yeedho oo ay Somaliland noqoto meel santarahoo sida Switzerland ummadaha Geeska Afrika ku nool oo dhan oo ah janno inay noqoto, cadaaladdana in la ogaado, dadkana la soo dhoweeyo. Dadku dhaqaalay sitaan, caqli bay sidaan, investment bay sidaan, nabadgelyadaa lasoo eeganayaa. Ummadaha inoo yimaadana, gaal iyo muslim wixii inoo yimaadaba, inaynu soo dhoweyno oo aynu noqono dad hospitality waxa la yidhahdo martigelin leh, inagoo sida dhinaca kale amnigana ilaashanayna.